Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii ugu badnaa ku daabulay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi ay maalinnimadii shalay ahayd ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay diyaarad xamuul ah oo siday ciidamo tirabeela iyo sidoo kale hubkooda. Gaalkacyo oo mar kale u muuqanaysa inay martigelin karto qalalaase siyaasadeed oo hor leh, xilli ay maamulka Puntland ay isku diyaarinayso dabaaldega 28 sanad guuradii kasoo wareegtay maalinkii midabada loo taagay maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada haatan ka soconaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan, ula sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadee nagu xiran. Aynu ku bilowno. Tan iyo maalinnimadii shalay ahayd waxaa dhaqdhaqaaqyo aad u weyn laga dareemayey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka dejisay ciidankii ugu badnaa, iyadoona sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi ku daabulaysa saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca maamulka Puntland ayaa se jawaab deg deg ah ka bixisay, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu dareemaya markaasi halista ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maamulka Puntland, iyadoona sidoo kalena uu ciidankii ugu badnaa oo markaasi kasoo dhaqaaqay gobolka Bari uu u diray gobolka Mudug, xilli halkaasi ay haatan isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Tallaabadan waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay Puntland isku diyaarinayso dabaaldega 1da Agosto ay ugu dabaaldegaysa markaasi 28 sanad guuradii kasoo wareegtay markii midabada loo taagay maamulka Puntland, iyadoose ay haatan ay wajahaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaase ay Puntland ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo markaasi kasoo dhaqaaqay gobolka Bari, sidoo kalena usoo jihaystay markaasi gobolka Mudug, halkaasoo ay horay maalinnimadii shalay ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidankii ugu badnaa. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa markaasi mid laisku hub aruursanayo kadib dagaalkii Laag. Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa markaasi tallaabooyin ay ku soo gabagabayn karayso xiisadda deegaanada maamulka Puntland iyo dagaalka maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka qarxay. Lama oga natiijada ka dhalan karta ciidankan halkaasi lasugu geeyey, maadaama Puntland iyadu dhankeedu ay ciidamo tirabeela ay kusoo daabushay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay wararku tilmaamayaan markaasi in ciidanka ay Puntland halkaasi ay geysay ay iyagu haatanba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid labadii dhinacba markaasi ay isku diyaar garaynayaan, sidoo kalena laga cabsi qababa markaasi in halkaasi uu ka qarxo dagaal foolka fool ah oo u dhexayn kara ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib dagaalkii Laag ee ka qarxay duleedka magaalada Boosaaso, mar kale Gurceel ayaa u muuqan karaysa markaasi, mar kale Gaalkacyo ayaa u muuqan karaysa markaasi inay martigelinayso dagaal la mid ah midkii ka dhacay Boosaaso, iyadoona haatan ciidamo tirabeela halkaasi lagu daadguraynayo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga natiijada ka dhalan karta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase isku daygeedii ugu dambeeyey isugu geynaysaba markaasi sidii ay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyaba ay gebi ahaan ay meesha kaga saari lahayd. Dhankiisa Saciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey markaasi in ay wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulkiisa, sidoo kalena ay ciidamo tirabeela ay halkaasi geysay, iyadoona tani ay u muuqan karaysa markaasi mid sababi karta colaad iyo markaasi dagaal foolkafoola oo dhex mari karaba markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi, maamulka Puntland iyo sidoo kaleba dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii waradii warbixinaha kasoo kordha halkaan ayaad si toosa kala socon doontaan.
Qaybtood dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday.
Muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeesha. Maxaa yeelay, bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan ka soo duusho qabsanaysa dalka ma tiiday. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibsidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna. Marka waxaynu u baahannahay marka dhowrka ugu muhiimsan oo dhalinyarada aan ka rabo waxa weeye, kow, inay isu qaabeeyaan jihaynta bulshada iyagoo u maraya aaladaha casriga ah, inay qorshe ka yeeshaan sidee bulshadooda u jihaynayaan, dhinaca wax soo saarka ugu jihaynayaan, dhinaca dowladnimada ugu jihaynayaan, dhinaca kala dambeynta iyo horumarka ugu jihaynayaan. Dabcan jihaynta bulshadu waa qodob xasaasi ah oo u baahan si fiican in loo ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqankeena suuban inayna ilaalino oo isagana culays badan uu ka jiro. Maxaa yeelay aaladahaasi waxay abuurayaan dhaqan xumo fara badan. Waxaad ogtihiin waddamadii teknolojiyadan soo saaray oo dhaqan ahaanna dad muslimiin aan u badnayn ama dad maaragtay conservative ah oo mujtamac furan ah ayaa hadda qaylo ka taagay. Waxaad ogtihiin dalka Australia waxaa laga mamnuucay 16 sano wixii ka yar inuu social media isticmaalo. Waxaa sidoo kaleeto maalin dhaweyd ku dhawaaqday dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, oo iyadana mamnuucday oo khatartii aragtay. Iyagoo khatarta hadda ay arkayaan dhaqan xumo keliya maahane, ardadiibaa hoos u dhacday. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxaa la yidhi maalintii 9 saac ilaa 10 saac oo waktigiisa ka mida social media ku jira, performancegii waxbarashadiisa hoos u dhacday, danihii laga lahaa mustaqbalka iyo doorku qaadan lahaana hoos bay u dhaceen. Marka annaga waxaa soo baxaysa ummad isu haysata inay aqoon-yahan tahay oo haddana ummi ah. Iskuulaadki waa dhigtaan, laakiin waktigiisii waxaa qaatay entertainment. Maalin dhaweed, inkastoo wasaaradda weli lagula kulmin, waxaa aada buuq uga dhacay baa layidhi imtixaanadii. War maxaa dhacay baa uga dhacay? In yar baa layga sheegay, waa hubin doonaa. Waxaa la yidhi laba arrimood buu uga dhacayoo qishkiina waa la adkeeyey, imtixaankana waa adag yahay. Yani nin hadda in imtixaanka qishka la yareeyo diiday, horta muxuu imtixaan ka soo doonay? Haddii wixii imtixaankii loo sidii loo dhigay uusan ka bixi karinna, muxuu rabaa inuu u gudbo? Caqabadaas marka waa caqabadda internetku keenay. Ardaygii wuxuu rabaa in loo fasaxo taleefonkiisa oo WhatsApp loogu soo diro imtixaankii oo ka shaqaysan. Inkastoo hadda aan ka hortegayn oon dhegaysan doono dhalinyarada versionkooda oon weli aanan hubin, xilligaas waddanka waa ka maqnaa, laakiin waxaa ii maqlay inuu crisis ka jiray. Marka ani waxaan is leeyahay arrimahaas waxaynu u baahan nahay dowlad ahaan, weliba dhalinyaro ahaan, inaan xalal ka gaarno. Annaga bulshadeennu way kobcaysaa, awooddeeduna way kooban tahay. Waxaan rabnaa inaan waktiga aan shaqaynayno ay ka badato waddamada horumaray intay shaqeeyaan, dhinaca wax soo saarkeenna dhaqaale, dhinaca wax soo saarkeenna fikir iyo dhinaca u adeegidda bulshadeena. Marka runtii waxaan aada u rajaynayaa kulankeenaan inuu saldhig u noqdo dhalinyaro badan oo hal abuur ah inay fursad u heli doonto sidii aan u dhiirigelin lahayn. Waxaan dowlad ahaan rabaa inaan idiin ballan qaado in qorshayaal gacan inagu siinaya doorkiina hoggaaminta inaan qayb ka qaadan doono, inaan wasaaradda iyo wasaaradaha kaleeto qorshayaal dhab ah oo horumar sameeya inaad dhowaan aada arki doontaan. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta dowladda iyo dhalinyarada inay sii xoogeysato. Waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka laga gaara dhinaca sportska oo runtii ah tuulasha ugu waaweyn ee horumarka bulshada lagu sameeyo, oo ugu muhiimsan tahay isdhexgalka, isbarashada iyo ra'yi iswadaarsada.
Dadku haddayna is aqoon, meelo isugu imaan, ra'yiyo kala duwan siday u wadaagaan ba adkaan doonto. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka bulshada inuu xoogaysto, khibradaha dhallinyarada ay isweydaarsanayaan inuu aada u bato, kuwa dalka ee Puntland gudihiisa, deegaanada kale Soomaalida iyo dibaddaba inaan xoojinno awooddeena inkasta ay la ekaato. Waxaan xoog saari doonaa kor u qaadidda wacyiga dhallinyaradeenna ka shaqaysa hay-adaha amniga ood aragteen isbeddelka ku dhacay, booliiska isbeddelada lagu sameeyey. Maxaa yeelay marar badan baan ku celinay, amniga aan rabno inaan sugno ma aha amnigii waagi hore. Waxaan rabnaa amni dad xadaaro leh inay la shaqeeyaan. Marka waa inay noqdaan dad iyaga la jaan qaadi kara, u dhow inay xaggii aqoonta iyo xagga tiknolojiyadaba ay qeyb ka qaadan karaan. Waxaan rabnaa ciidamadeena geesiyaasha oo runtii difaaceenna saacad walba u taagan, waxay dowladdu u qorshaysay tababaro joogto ah iyo qalabeyn joogto ah iyo awooddooda sidii ay u kobcin lahayd. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay u qeybsanaato kuwo dadka ka difaacaya cadowga, kuwo dadka ka difaacaya amnigooda gudaha, iyo kuwo u adeegaya qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada, adeegyada kala duwan ee bulshada, iyo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo beeraha iyo xoolaha iyo qeybaha kala duwan. Waxaynu rabnaa qof reer Puntland oo dhalinyaro ah inaysan ku dhicin shaqo la'aan iyo fursad la'aan. Qodobka ugu weyn, waxaan rabnaa wacyigeena inaan kor u qaadno, doorka dhalinyarada inaan. Waxaynu u baahannahay amniga magaalooyinka in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo. Dabcan waxaan rabnaa marka hay-adaheenna cadaaladda inaan xoojino oo dad aqoon leh ka shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo samawadayaal ah inay bulshada ka dhex shaqeeyaan. Dabcan waxaan soo kordhin doonaa waxyaabaha social workerska ah, volunteerska, in bulshada loo abaabulo inay dadkooda u shaqeeyaan. Aan rajaynayo degmooyinkana inay doorkaas cayaaraan iyo horumarkeeda. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garoowe oo runtii muujiya shucuurka iyo ilbaxnimada Puntland meesha laga dheehanayo, maadaama ay Puntland ay caasimaddu tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro matalaysa dhammaan gobollada Puntland inay ku nooshahay oo suurad qurux badan oo xadaariya ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah degmada uga mahad celinayaa bilicda iyo goobaha quruxda badan ee dhalinyarada kusoo bandhigi karaan. Waxaan uga mahad celinayaa qorshayaasha ama dowladdu ama hay-adaha kala qabtaan ee tartanada dhalinyarada, hadday tahay kuwa sports, hadday tahay kuwa fanka, hadday tahay kuwa hal abuurka. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada runtii weliba da-da yar ee maalgelinta faraha badan ku sameynaysa sectaro aan dadkeena waaweynaa ay hore u aqoon oo soo jiidanaysa indhaha dhalinyarada, una horseedaysa inay deganaansho ku noolaadaan. Maxaa yeelay hanqaltaaga dibadda waxaa loo aadaa waa laba shay dadkeena Soomaalida: ama dano dhaqaale u aadaa, ama nolol ka duwan noloshuu haysto oo ka qurux badan buu aadaa. Labadiiba inaan dhulkeena laga helaa rabnaa. Waxaan rabnaa inuu shaqo sharaf la helo. Waxaan rabnaa dhul qurux badan oo wanaagsan oo leh caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan inuu helo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhalinyaro fara badan oo reer Puntland ah oo hay-adaha kala duwan ee kuwa gaarka loo yahay, kuwa dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ka shaqaysa, inay ayaantan dambe noqotay moodo in qoysaska banaanka loo saaro. Arrintaas waa ka digaya runtii. In badan oo ka mid a dib bay usoo noqdeen, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dad isku dayda weeye. Dhibaatada uu qofku leeyahay waxa weye hadduu meel tago xataa uu khalad galo waa u ammaanaya. Mahmaahyo xunxun baan leenahay oo weliba koonfurta ka yimid oo waxaa layihi muduldume muduldume kama naxo, saas ah. Hadduu baxar ku jiro xataa qof ku sheegi baa meeshaan ka joogo oran maayo. Marka waxaa la rabaa in runta la isu sheego. Runtii dibadihii waa lagu dayacan yahay, duruufo adag baa ka jira, dhaqan xumo badan baa lagala kulmay. Dhaqaale Soomaaliya laga sameeyo dalka dibaddiisa laguma maamuli karo. Waagi hore laba halisood baa nagu soo socota. Dadkii waagi hore dibadda u bixi jireen, qoysas dibadda nolol ka samaystay ahaan jireen. Hadda laba khatarood baa soo baxday. Dad dhalinyaro iyagoo keligood intay soo noqdaan inta waxay ka shaqeeyaan raba inay Yurub iyo Maraykanka carruurtooda ku biilaan ama dowladda u shaqeeyaan, waa dhib. Iyo dhalinyaro hal ka shaqeyso wadamadan dariska geynaya meel aan dee dakhli ka soo gelayn uu rabo inuu halka biilo. Waa laba khatarood oo xoog leh hantida dalkan ka baxaysa. Waxay taasi diideysaa kobaca dhaqaalaha iyo deganaansho ay caqabad ku noqon doonto.
Waxaan u baahannahay wixii bannaanka laga helay in gudaha laga helo. Kuwo badan baan arko ku marmarsoonaya tacliinta aweyn waxaan u baahnay. Arrintaas waa been. Dadkiina quruxda badan halka jooga, hay-adaha dowladda u shaqeeya, xoogga dowladda ah, 90% waa dadkii gudaha waddanka ku bartay waxbarashada, iyadoo waxbarashada hadda jirta ay taasi ka tayaray. Maadaama anugu aan backgroundkaas lahay, nina ima oran karo maanta tacliinta. Markaan arkay duruuftii 90-ada tacliinta dadka lagu soo saaray, horumarka ay gaareen hadda markaan arko, qaar wasiira ah, qaar xirfadooda aada u sarreyso, qaar wadamada kaleeto hadda shaqo loogu qaatay, markaan arko waxaan aada ugu kalsoonahay xilligaasi xilliga hadda lagu jiro inay hadda waxbarashada fiican tahay. Maxaa yeele hadda waxay haysataa wax badan oo support garaynayo. Haddaanan waagaas textbooka keliya ku filnayn, maanta waxaa la haystaa information age, internetkii baa yaalla, qofku isagaas wax bari kara. Aqoontu maanta uma baahna xataa in fasalo la tago. Marka dadka taa ku marmarsioonayo waa arrin aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabnaa bulsho degan inaynu abuurno. Waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan oo hadalkay kusoo gabagabeynaya, amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimadu wax dad gaara u yaalla ma aha, waa waxaynu wada leenahay. Wax dad gaara ay wax yeeli karaanna ma aha. Hadalkaas warcad maaha ya dad gaar ah waxa dadkaan wada leeyihin wax ma yeeli karaan. Waxaan rabaa dadka wadala inay ilaaliyaan.